الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تصرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. Cashirkan cashirkii 217 wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuuna ka kooban yahay suuratay almumtaxina wa Suuf, labadan suuradood buu ka kooban yahay. Suuratulmumtaxana waxay ku magacaaban tahay famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihin, iman doonta ayay ku magacaaban tahay. Suuratulmumtaxina waa suuraddii lixdanaadu, tirsiga suuradaha Qur-aanka suuraddii lixdanaadu. Suuratulmumtaxana waa suura madaniya, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanaha calayhi salaatu wasalaam fi lmadiina almunawara uu ku noolaa. Ayadaheedu 13 aayadood. Suuratulmumtaxin oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismiillah, eebba weyne magacii xuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Suuratulmumtaxana waxay lahayd sababu nuzuul ay ku soo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Col weyn buu abaabulay, reer Makuuna la maaganaa si qarsoodaa inuu colkaas oo mufaaji'iya kadiisa uuna weerarka ku fuluu nabigu rabay. Saxaabi jaliilah oo Xaatib ibni Abi Baltaca la yidhaah, aan ka dhalanayn Qureysha sheegata ku ahaa baa jiray. Caruur iyo xaasas buu ku lahaa Maka Almukarama, isagana saxaabi muhaajir oo Madiine ku nool buu ahaa. Wuxuu markaa dareemay saxaabigu dadkan kale muhaajiriin sida Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali oo kale inay ku leeyihiin beledkii Maka dad qaraabo oo gaalo ah oo wixii ay ka soo tageene dad iyo dunyaha u dhowro looga haybaysto. Isagu mar hadduu sheegad ku ahaa markii horeba Qureesh, qaraabana uusan ku lahayn, ayuu wuxuu is yidhi wargelintaas aada Qureesh wargelisay ha ku badbaadiyeen wixii ahli iyo awlaada ee adduunyaha Makal Mukarama kuu joogay, oo taa ha kuu noqoto abaalaad Qureesh u gashay. Saasuu ku fikiray. Warqad buu laba ku jiiday.
Dhagar kalena ma uusan qabin, dhibaatadu intay la egtahayna ma uusan dareemin. Min Xaatib ibni Abi Baltacuu ku qoray warqadan. Xaatib ibni Abi Baltacay ka timid ilaa naasin min Qurayshin, Quraysh bayna warqadda u socotaa, yukhbiruhum bibacdi khabari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idinku wargeynaa ma idinka warramayaa howluhu rasuulka idinla maagan yahay, col baa la abaabulay aydaan tabaru helaynin, waxaad ka qaban lahaydeen ka qabto. Naag gaala oo jidka haysay buu isu taagay. Naagtii buu yidhi warqad weyn oo muhiimaan kuu dhiibayaa, ballan adag, xoogaa dhaqaale ana wuu siiyey. Waxay tihi warqadda anaa geyn doona. Timaheeday ku xirtay, meel kale waa ku aamini weyday. Timaha dheere dumarka ay leeyihiin dhexdooda intay gelisay oy timihii ku laabtay yay gamba la xiratay. 12 mayl hadday ka socotay Madiina Almunawara, Rawdatu Khaakh meel la yidhaah ay marayso, ayaa waxyigii eebba suubanaha u yimid oo la yidhi sir baa fakatay, colkaagana waa laga warbixiyey. Naagtaasaana loo dhiibay. Nabiga raggii rag ahaa buu u yeeray, Caliy bni Abi Taalib waalmiqdaad ibni Alaswad wa Zubayr ibni Alcawaam, rag lagu yaqaanay fardafuulidda iyo kacdankasay u yaqaaniin ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi saddexdan faras qabsada, Rawdatulkhaakh meelaan ahayn ha tegina, qofkaad arki doontaan ee gaadiidka ku joogtee marada qabta warqaday wata ka soo qabta. Sida loo waday meeshii suubanuhu sheegay haddii la tagaa tuulo gaban oon saas loogu badnayn wey ayaa qofkii loo tegey. Kasoo deg baa leeritiga. Waxaa la yihi warqadaad wada keen. Islaantii waa dafirtay, warqad aan wado iyo wax lay dhiibay midna lama arko. Cali waxaa ka mid ahayd radia allahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaah. Hadallada laga hayo waxaa ka mid a marka nabigu meel u diro oo xoogaa warkiisa la cuslaysta wuxuu dhihi jiray maa kadabtu walaa kudibtu, anna been ma sheegin, beenna layma sheegin. Dhaqs naagtii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi maa kudibna walaa kadabna, subanuhu been nooma sheegin, annana adiga beenkuma aanan sheegin. Latukhrijanna alkitaab aw latalqayanna thiyaab, ama soo bixi warqadda waad wadaaye ama caaladaada meeshaas dhig. Hadday aragtay indhaadeyga Cali iyo dhiiranaanta waaba iscelin weyday, waa dhalaashay. Baatilku amaama alxaq isma taagi karo. Meel uusan Cali ka daya naagta haddii la qaawiyo maryaheeda unbaa la fitishi lahaa, nina timaheeda warqad kama daya. Kolkaas baatilkii waa baaba'ay. Naagtii warqadda timaha dhexdooda ayay ka soo bixisay. Subanaha warqaddii lagu soo celiyey, warkaana laga aqriyey. Xaatib baa loo yeeray. Maa xamalaka calaa haada yaa Xaatib? Subanaha qowlkiisii, war waxan maxaa kuula dama? Laa tastacjil calaya yaa rasuula allahi buu yidhi, yaan lay mindi raacinin, tartiib ha lay waraysto, yaan laygu fududaanin. Waa ogaa buu yidhi gaal inuusan wax kaa taray, gargaar eebbana aad wadatid saanaa jirta. Meeshii carruur iyo xaasas baa iga jiray, Qureeshna sheegataan ku ahaa, ciday ilaalinaysaa ma jirin. Raggan kale walaalaha ee muhaajiriin gacal bay waddanka uga yimaadeen, waxoodii looma dhowaan karo. Kolka haddaan qaraabo Qureesh ku lahayn ayaa waxaan damcay inaan arrinta tan kaalmo ka dhigto, waxayguna iigu badbaadaan ee kufran min diini walaa xubban lilkufaar walaa riddatan can diini, midna arrinta uma sumayn, saasaan u sameeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faqad sadaq, waa runtiis. Ninkii nin ahaabaa qamaamay Cumar, meel la dhigaa la waayey. Dacnii yaa rasuula allah adrib cunuqa hada almunaafiq, waxaan ugu dhex gabanaya gaalkaa ee sirtaanii kashifay, muslim ma ah, luqunta aan ka rideen ma idays. Wuxuu yidhi inahu shahida badran, Xaatib raggii Beder tagay buu ku jiray. Wamaa yudrika yaa Cumar lacala allaha iطalaca calaa badrin faqaala acmaluu bima shi'tum fainii qad gafartu lakum. Xaatib min ahli Badr. Waxaa rumeeyey aayadda awalkeeda canaantu inkastoo qallafsan tahay si adagna loola hadlay, ilduufku galayna uu mid weyn yahay. Qowlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, kol haddii iimaan loogu yeeray waa la sugay iimaankiisa inuu sugan yahay, wixii kale gaf mu'minka dhacay wey, mushkila la xallin karow. Kolkaasaa nabigu Cumar celiyoo yidhi inahu shahida badran wamaa yudriika yaa Cumar lacala allaha iطalaca calaa ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Ninkan dadkii Ilaah yidhi intii Beder tagtay loo dhaafuu ku jiray, Cumar cagaha dhig. Cumar haddii la canaantay Xaadib dacwadiisii waa la aqbalay, aayaddiina arrimihii bay ka hadashay. Waxaad arki doontaan marka qofka muuminkaa xalaal in ayaanu ahayn intuu alle ku qanci waayo oo rasuul ku qanci waayo oo mu'miniin ku qanci waayo inuu gaalo la kalgacaltamo, sir gaara la yeesho, hawsha muslimiinta u sheego inayan fiicnayn. Xanaanta dhacday waa arki doontaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tattakhiduuha ka yeelanina caduwii aniga eebbaa colkayga ibeeniyey wa caduwakum. Yaab wey, nimankan gaalada ah tani waxaad moodaa inay ixsaan noogu faleen, ilaah iyo innagay gurub ka dhigeen. Haddii ilaah yidhi caduwii wa caduwakum, oo innagii ilaah dhan la isla mariyey, oo kolkaa gaaladu caduwun lilkaafiriin, caduwun ilaahna lilkaafiriin wuu yahay, kolkaa ilaah bay safkeennii ku dareen. Laa tattakhiduu mu'miniin ha yeelanina caduwi aniga eebbaa intii ila colahayda i beenisay, wa caduwakum idinka mu'miniintaana idinla cola, wahum lkufaar bijamiici anwaacihim, waalkufru millatun waaxida. Gaal suu u dhan yahay hal qaws wey, muslimna suu u dhan yahay hal qaws wey. Awliyaa gacalaad la xiriirtaano, tulquuna u ridaan ilayhim iyaga bilmawadati, bisababi almawadati, kalgacalla sababteed aada sira almuslimiin, muslimiinta hawshii qarsoodiga ahayd aada kalgacalla sababtood gaaladii ugu ridaan. Seebaad gaalo khabar muslim ugu sheegtaan? Waqad waxaa dhaba kafaruu inay beeniyeen bimaa qur'aanka jaakum idiin yimid min alxaqi kamida bay beeniyeen. Maxaad ku falaysaan? Yukhrijuuna waxay maka ka bixiyeen alrasuul, suubanihii bay maka ka bixiyeen, wa iyaakum ayuha almu'minuun adinkiina maka idinka bixiyeen. Wamaa dembukum ilaa an tu'minuu billaahi rabbikum. Sababka laydinku bixiyey ee laydinku qoonsaday wax kale maaha, an tu'minuu liajli an tu'minuu, inaad rumayseen darteed ayaa laydinku eriyey bilaahi eebbaweyne rabbikum aha. In kuntum haddaad mu'miniin tihiin, kharajtum kuwa baxay jihaadan dagaalamid fii sabiili, aniga eebba-ah waddadayda gudaheeda lagu dagaalamayo, habka loo dagaalamayo iyo waxa la doonayo uu yahay wabtiqaa'a mardaati, aniga allaha raalinimadayda raadinteed haddaad u baxdeen, falaa tattakhiduuhum awliya, gaalka cala ka dhiganina, xiriirna ha la yeelanina, gargaarna ha ku darsanina. Atusiruuna qarsataano ilayhim gaalada warka bilmawadati bisababi almawadda, kalgacalla sababteed haddaad isku daydaan, waana eebbaa ayaa aclamu og bimaa akfaytum waxaad qariseen. Haddanba warqada timaa lagu dhex duubay, waana kan anaa kashifay. Bimaa akfaytum waxaad qarisaan iyo wamaa aclantum waxaad muujisaan. Waman ruuxa yafcalhu waxaa sameeya oo minkum idinka idinkamida, faqad waxaa runa dalla inuu ka lumay sawaa'a sabiil, waddadii caddaydee xaqa ahayd inuu ka lumay hubal. Haddana in yadkafuukum hadday gaalo gacanta idinku dhigaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaa'a colalyaal, wayabsuduu waa fidinayaan ilaykum idinka muslimiinta aydiyahum gacmayaalkooda bilqatli waadarbi, inay idin dilaan oo idin garaacaan, wa alsinatahum carabyaalkooda bisuu'i bisabi washatmi, aflagaadi iyacay ayay carabyaalkana idinku fidinayaan, gacantana garaaciyo dil. Intaa waaba dhaafeeno. Uwaddu waxay gaalada jecel yihiin low takfuruun, inaad gaalowdaan kamaa kafaruu bayba jecel yihiin. Haddii sababku yahay carruur iyo waxaasaa meeshii naga jira oon dar yeelaynay, carruur gaalaasee dhahaysa, lan tanfacakum wax idin tari mayso arxaamukum qaraabayaalkiina, walaa awlaadukum carruurtiina, min alkaafiriina gaalo ka mida. Carruuraad dhashay iyo qaraabadaadii oo gaalo ah waxay ku tarayaan male. Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteediibaa yafsilu, wa fii qiraa'atin yufsalu, waaba la kala bixinaya baynakum dhexdiina, wa antum ka baqiyati almu'miniin fi ljanna wahum ka baqiyati alkufaar fi nnaar. Kolkaa wax idinka dhexeeyaa ma jiraan yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteediibuu yafsilu eebba kala saaraya baynakum dhexdiina. Wallaahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowl iyo ficil basiirun alla ujeedow. Halays ilaahay waxyigii baa degaya, qallooc yar qofkii sameeyo saana camalkiisa qori loogu qaada. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tattakhiduu ha yeelanina Caduwi aniga eebbaa colkaygii waa gaalada, wa caduwakum idinka colkiinii waa gaalada, oo aniga eebbiyo idinka mu'miniina isku colbaynu nahay, colkeenna gaalow. Kolkaa waxaan aniga iyo idinka midna wax ku falay oo ina cola, idinka waxaad uga hari laadihiin baa yaaba, idinkaa ka qiimi badane waxaad gaalo uga hari laadihiin baa yaaba. Awliyaaha ka yeelanina kuwa aada la xiriirtaan oo jeclaataan oo gargaar weydiisataan ama aada u gargaartaan oo tulquuna ridaano ilayhim iyaga sira rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hawshii nabiga qarsoodiga u ahayd ee khatarta ahayd oo xarbaha wamaa yatacallaqu bihi fa amrun khatiir, arrin aada u culus wey wixii dagaalka ku saabsan. Bilmawadati bisababi almawadda, kalgacalla sababteed aada khabarkii rasuulka hoos iyaga ugu sheegaysaan. See baad u yeeshaan sida? Waqad waxaa runa inay kafaruu gaaloobeeno bimaabay ku kufriyeen jaakum idiin yimid min alxaqi, qur-aanka macaanka badan eed rumaysan tihiin eed raacsan tihiin iyagu beeniye. Yukhrijuuna bixiye alrasuul, masuubanahan in la bixiyaa beledkuu ku dhashay iyo aqalkiisii ab iyo awow intaasoo isigu u degna yay rasuulkii ka bixiyeen. Wa iyaakum idinkii mu'miniinta ahaa ayay dad iyo dunyo waxaad lahaydeen idinka faramaroojiyeen, intay idin ciriiri geliyeen hijro idinku qasbeen. Maxaad weli u daba socotaan? Maxaa dembi laydinka dhigay? An tu'minuu liajli an tu'minuu, inaad rumayseen darteed ayaa dembi laydinka dhigay oo laydiin eryanaya. Bilaahi adeebba weyne rumayseen, ma rumayn eebe baa wax laysku colaadiyo ama laysku eryaa? Allihii rabbikum idin lahaayo idin abuure idin maamulayay seebaad u rumaysaan baa laydinku colaytamaya, bad weli gaala sii daba socotaan. In kuntum haddaad tihiin kharajtum inaad baxdeen jihaadan dagaalamid fii sabiili, aniga eebbaha waddadayda gudaheeda lagu dagaalamo, liiclaa'i kelimati, aniga kelimadayda koryeelideeda loo dagaalamo haddaad u baxdeen, falaa tattakhiduuhum awliya falaa calaaqata lakum bihim, xiriir aad leedihiin lama arko. Wahum kufaar wa antum muslimuun tactamiduuna cala allah wayactamiduuna cala ashaytaan. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili ataaguut faqaatiluu awliyaa shaytaan ina kayda shaytaani kaana daciifa. Maxaa gaale idinka galay? In kuntum haddaad tihiin kharajtum jihaadan fii sabiilii wabtigaaa mardaati, aniga eebbaha riladayda raadinteed haddaad u baxdeen, falaa tattakhiduuhum awliyaa tusiruuna aada ridaysaano tusiruuna aada qarsanaysaan ilayhim gaalada yaad khabra rasuulillaahi ku qarsanaysaan bilmawadati bisababi almawadati kalgacalla sababteed. Waana eebbaha aclamu waa ogahay maa akfaytum waxaad qarisaan wamaa aclantum waxaad muujisaan, waman ruuxa yafcalhu waxaa sameeyo minkum idinka idinka mida faqad waxaa runa dalla inuu ka lumay sawaa'a sabiil, waddada xaqaa dhexdhexaadkeedii ayuu ka lumay. In yadkafuukum hadday gacanta idinku dhigaan yakuunuu waxay ahaan lakum idinka acdaa'an cololyaal, wayabsutuu way fidin ilaykum idinka aydiyahum gacmayaalkooda bilqatli waadarbi, gacan hadday idinku dhigaan dil iyo garac, waalsinatahum carabyaalkoodii xumaa ayay idiin fidinayaan bisuu'i xumaan bisabi washatmi aflagaadiyacay. Intaas ka badan wa fawqa daalik intaa ka sii badan wawaduu waxay jecel yihiin low takfuruun yawaduuna kufrakum billah, ilaah inaad beenisaan bayba doonayaan. Waxaadna ogaataan lan tanfacakum wax idin tari mayso arxamukum qaraabayaalkiina gaaladaa walaa awlaadukum caruurtiina gaaladaa. Maxay wax idin taraan yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteediiba yafsilu eebba kala soocaya baynakum dhexdiina, fahum fi nnaar wa antum fi ljanna, xiriirba malihidin. Wallaahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad qowl iyo ficil samaynaysaan basiirun alla u jeeda, idinkulana xisaabtami doona idinkana abaalmarin doonow. Qad kaanat lakum iswatun xasana, warmaa Ibraahim ku dayataan abulambiyaa wa imaamu ahli tawxiid wa shaaricu umuuri alxaj wa abudayfaan Ibraahimu alkhaliil calayhi asalaam. Maxaad ugu dayan laadihiin oo adoogiis iyo reerkuu ka dhashay iyo gaalo dhammaantood banaankaa ka maray, diintiinuna ay waafaqsan tahay. Suma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, Ibraahim ku daydow. Qad waxaa runa inay kaanad ahaatay lakum ayuha almu'minuun uswatun dayasho xasanatun wanaagsan fii Ibraahim, Ibraahim lagu daydo.
Waladiina akhyaar lagu daydo macahu Ibraahim la jirtay id goortii ay qaaluu Ibraahim iyo raggiisii yidhaahdeen liqowmihim reerahay ka dhasheen waxay u yidhaahdeen innaa annaga buraa'aa'u bannaankaasaanu marnay minkum idinkaan gaaladan idinka dhalanay iyo wa mimaa waxa watanka atacbuduuna caabudaysaan min duunillaahi eebba ka soke bannaankaasaanu ka marnay. Kafarnaa gaalownay ama beeninay bikum idinka tolkaa wa idinka kufrinay. Wabadaa waxaa muuqdoo bannaanka yaal baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka gaaladaa dhexdiina alcadaawatu colnimo iyo walbaqdaa'u caro ayaa dhexdeenna taal wabadan ama abadan weligeedii allaheed, laakiin nihaayay leedahay nihaayatuhaa xataa tu'minuu billah. Haddaad noogu timaadiin meeshaan joogno ood ilaah nala rumaysin markaa gacal baa nahay. Zaalat alcadaawa baynana idaa aamantum billaahi caza wajalla faqad zaalat alcadaawatu baynana wa baynakum xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan baanu col idinla nahay billaahi eebbaweyne waxdahu keligiis. Faidaa aamantum billaahi waxdahu fa antum ikhwaanuna wazaalat bima baynana, wixii noo dhexeeyeyna waa baaba'ay. Halkaa waxaad ka aragtay alkaafir idaa aslam, wixii xumaanees lahaa oo dhan baaba'day. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Mar haddii ay islaamka galeen gaalnimo dhammaatay, gaf oo dhan lala tirtir, markaasuu qaangaaray. Ibraahim waxaan lagu raacaynin baa jira adoogii Aazar oo gaala oo uu ka quustay ayuu istikfaar u ballan qaaday oo siri saastakfiru laka rabbii inahu kaana bi xafiya. Taa uga dayanina oo ma banaana. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim idaa maatuu cala alkufaar wahum fi nnaar. Ma banaana bacda dalik istikfaar iyo waxa taa uga dayan maysaan ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa oo idaan ku dayanayn uu liaabiihi aabihii Aazar u yidhi la astakfiranna waa ku dembi dhaaf dalbaya laka adiga. Wa ficlan nafada hada alwacda fii qowlih wakfir liaabiya inahu kaana min addaaliin fii suurati shucara ayuu ku yidhi ilaahu odaga aabahaya iska dhaaf. Kolka gaal in la yidhaha allow dhaaf ma banaana. Gaal waxaa loogu ducayn karaa allow soo hanuuni, soo xeroodo horta. Kolkuu soo xeroodo dembi dhaaf waa helayaa oo reebitaanka uu ka reebtoomay gaalnimada eesgalay islaamka ayaaba adaanu alla baryin wuxuu dembi ahaa lagu dhaafayaa. Kolka allow soo hanuuni, allaahumma hdi qawmii fa inahum laa yaclamuun waa bannaan tahay, laakiin allaahuma akfir lilmushrikiin la, ma banaana in la yidhaa. Almakfiratu walishraaku aad bay u kala fog yihiin. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ma dhaafayo kan waa lagu sheegay. Marka edeb darro ma oho, ta'adub maca allahi yaa la rabaa. Ilaahu mushrik u dhaaf seed u dhihi kartaa? Waqad qaala caza wajalla ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa waman yushrik billah faqad dalla dalaalan baciida waman yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar inahu man yushrik billah waman yushrik billah fakaanamaa khara min asamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiix. Taa uga dayan maysaan. Liabiihi aabihi la astakfirana laka waa kuu dembi dhaaf dalbaa uu yidhi wamaa amliku ma anta laka adiga min allaahi eebbaweyne xaggii min shayin waxba. Rabbanaa yaa rabbana inay tahay maqaalatu lmuslimiin ama Ibraahim iyo kuwii hore looga dayanayay labadaba suuragal wey ducadan dambe. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana calayka adiga rabbi a korka ayaa tawakalnaa cuskanoon tala saaranay, wa ilayka adiga eebbaa ayaan arabnaa kuu noqonay, wa ilayka adiga eebbaa xaggaaga ayaa almasiiru ahaasha ahaatay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana laa tajcalnaa hana yeelin fitnatan balo liladiina ay nagu fitnoobaan kafaruu gaaloobay, wakfir lanaa allow noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana inaka adiga anta adiga alcasiiz ilaah addoommadiisa ka adago alxakiimu maamul wanaagsan baa tahay. Mar labaad laqad kaana waxaa idiin ahaaday lakum idinka fiihim Ibraahim iyo raggiisa iswatun dayasho, uswatun qiro kala wey, iswatun qiro kala wey, xasanatun wanaagsan liman bay u ahaatay kaana ahaaday yarjuu mid filaya Allah ilaah khayr ka filaya.
Walyawma maalin alaakhira dambaysay janniya dembi dhaaf qofka filaya Ibraahim iyo ha ku dayda raggiisa. Waman ruuxa yatawalla jeesta oo inuu Ibraahim iyo raggiisa ku dayda ka jeesta, fa ina Allaha eebba weyne huwa eebba alghaniyu can khalqih, uunkiisa idaylkood alla ka maarmo wey, hodan buu ka yahay, alxamiidu alla la mahadiyow. Qad waxaruna kaanad inay ahaatay lakum idinka uswatun dayasho xasanatun wanaagsan fii Ibraahim, Ibraahim abulambiyaa gudihiisa lagu daydo, iyo waladiina akhyaarta macahu Ibraahim la jiray, id qaaluu goortay yidhaahdeen liqowmihim reerahoodii waxay u yidhaahdeen inaa anaga bura'aau banaankan ka nahay minkum idinka iyo wa mimaa waxaad tacbuduuna caabudaan min duuni illaahi eebba ka soke, kafarnaa beenina bikum idinka, wabadaa waxaa muuqday baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiina alcadaawatu colnimo iyo walbaqdaa'u caro abadan joogta ah weligeedii alla eg kuna eg xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaysaan bilaahi eebba weyne waxdahu keligii, ilaa qowla Ibraahiima laysa lakum uswatun fii hada alqowl ilaa qowla Ibraahim, Ibraahim hadalkiisii oydaan ku dayanayn uu liabiihi aabbihii ku yidhi la astakfiranna aabba waa dembi dhaaf dalbayaa laka adiga, wamaa amliku hanan maayo laka adiga aabbaa min allaahi eebba weyne min shayin waxba xaggiisa idinka hanan maayo. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow calayka adiga rabbiganaa keliyata korkaaga ayaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka adiga eebbaha keliga laa ilaa kayrika axad kale danka ma lihin ayaan arabnaa u noqonay, wa ilayka adiga eebbaha keliga iyo almasiiru ahaasha ahaatay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow laa tajcalna hana yeelin fitnatan balo liladiina kafaruu hanooga yeelin. Haddii muslimiinta iyo gaalada dagaalamaan oy gaalada adkaadaan, laba fitnaba waa dhacaysa. Fitnada hore muslimiintii gacanta inta lagu dhigo xukun baatila la xukumo, in diinta laga saaro la gaaleeyo waa dhacaysa. Fitnada labaadna gaaladu markay muslimiinta ka adkaadaan inay ismoodaan annahum cala alxaqi waalmuslimuuna cala albaatil. Labadaa fitno si ayan u dhicin, allow aanu gaalo weligana ka gacan sarrayno, annaga haddaan xukunnana islaamnimaan u jiidaynaa, haddii aan ka adkaanana ilaah baanu ku dhaadanaynaa, iyagu hadday naga adkaadaan shaydaan bay ku dhaadanayaano inaanan xaq ku jirin bay moodayaan, dadka ducafaaul iimaankana waa duufsanayaan. Kolka ilaahu fitnaha naga yeelin lagu fitnoobo wey. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow laa tajcalnaa hana yeelin fitnatan balo ay liladiina wixii nagu fitnoobaan kafaruu gaaloobay say noogu fitnoobayaanna hadday naga adkaadaa inay ismoodaan inay xaq ku sugan yihiin, ama wixii muslima ay gacanta ku dhigaan xukun xumadooda ay gaalnimiya xumo u jiidaan. Fitnatan hana ka yeelin liladiina oo fitnaa kafaruu gaaloobay. Wakfir lanaa ilaahu noo dhaaf rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inaka adiga anta adiga ayaa alcasiizu alla addoommada ka adago alxakiimu maamul wanaagsana. Laqad waxaruna kaana inuu ahaaday lakum ayuha almuslimuun fiihim fii Ibraahiima waman macahu min almuslimiin waxaa idinku ahaaday uswatun dayasho xasanatun wanaagsan liman bay u ahaatay kaana ahaaday yarju mid khayr ka filaya allaha eebe walyawma maalin khayr filaya alaakhira dambaysay. Waman ruuxa yatawalla alliya aakhira ka jeedsaday fa ina allaha ilaah huwa ilaah alghaniyu alla uunkiisa ka hodana alxamiidu la mahdiyow. Casa allaahu an yajcala baynakum, hadihi bishaaratun cudma, bishaaro weyn. Inagoo ogaanay khaatib iyo warqadiisi iyo wixii ka dhacay, cadaawaddii ka dhaxaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh Maka walmadiina, cadaawaddii ka dhexaysay inagoo ogeyn ayaa bishaaradan timid. Sulxulxudaybiya ayay horteed soo degtay ama gadaasheed. Kolka waxaa meesha muuqata Mako ilaah wuxuu u sahlan oon awooddiisa waxba ku ahayn. Kelimatu casa idaa kaanat min Allah fahiya tufiidu alxaqiiqa, run bay faa'iideynaysa. Kolkaa kufrigii hadduu zuulo u dhexeeyey oo ay reer Maka mu'miniin noqdaan, in kolka cadaawadiina dhammaata gacal la noqdaa maxaa diida? Kolka ay Makiya Madiine isku darmaan walaalo la noqdo fii diinillah. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi casa allaahu eebba mudan an yajcala inuu yeelo baynakum ayuha almu'minuun wa bayna aladiina caadaytum Qoladaa colka la ahaydeene minhum min alkufaari ka mid aha mushrikiin Maka wa kufaari Quraysh mawaddatan kalgacalle eebba inuu yeelo sidee u dhici karaysaa? Bian yahdiihim ila alislaam fayu'minuu wayuslimuu wayakunuu mithlakum kalmu'miniina tamaaman ayaa suuragala. Wallaahu eebbana inkastay markaa cuslay, wallaahu eebba qadiiru oo Xaatib maxaa lagu dilayay hadeer? Warqad iyo wargelin keliya. Wallaahu eebe qadiirun arrintaa waa kara. Wallaahu eebe ghafuurun alla u dhaafid badan litaa'ibiin oo hadday gaalnimadii ka noqdaan reer Maka wax looma hayso. Raxiimun bilmu'miniin oo hadday eebba rumeeyaan mu'miniintii ayay guda galeen. Laa yanhaakumullah asiyaasa alkhaarijiya lilmuslimiin. Waxaad arki doontaan siyaasadda dibadda dadka muslimiinta wixii gaalaa ee idin dhibay ee idinla dagaalamay xiriir hala yeelaneen, laakiin wixii gaalaa een weligiin wax idinka hadlayn haddaad la dhaqmaysaan diintii waa idiin ogosha macaanka arag. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laa yanhaakumullah alla idinka reebi maayo can aladiina kuwa aan lam yuqaatiluukum idinla dagaalamin fiddiin kuwaan diinta idinkula dagaalamin oo walam yukhrijuukum aan idinka bixinin min diyaarikum aqaladiinni aanan idinka bixinin an tabaruuhum inaad u samafashaano wa tuqsituu garsoortaan kula dagaalamay oo wa akhrajuukum idinka baxshay min diyaarikum aqaladiina oo wadaaharu waxay Yurub lagu sameeyeen isgacan siiya calaa ikhraajikum sida waddankiina laydinka bixin lahaa idin gumaysta idin qaybsaday an tawallowhum inaad kuwaa ka weli yeelataan. Waman ruuxa yatawallahum kuwaa ka weli yeesha fa ulaa'ika kuwa ka weli yeeshay hum iyaga aldaalimuun kuwa gardarsaday. Casallaahu eebba mudan an yajcala inuu yeelo baynakum idinka iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda cadaytum aada la collaytanteeno minhum gaaladii Qureeshee maka degnay inuu mawadatan kalgacalo dhexdiina yeelo. Fatxu markay soo islaameen. Wallaahu eebba weyne qadiirun ilaah karataas ayaan wax ku ahayn. Wallaahu eebba weyne ghafuurun alla dhaafid badan litaa'ibiina raxiimun bilmu'miniin inta rumaysay u naxariis badan. Laa yanhaakumullahu alla idinka reebi maayo can aladiina kuwii xaggooda an lam yuqaatiluukum idinla dagaalamin fi diini diinka aanan idinkula dagaalamin walam yukhrijuukum aanan idinka bixinin min diyaarikum aqaladiina an tabaruuhum inaad u samafashaano watuqsiduu garsoortaano ilayhim iyaga. In allaaha eebba weyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiin dadka cadaaladda ku socdaiyo garsoorka munsifiintu eebba jecel yahay. Inamaa wax kale maaha yanhaakumullahu alla wuxuu idinka reebayaa can aladiina kuwii xaggooda qaataluukum idinla dagaalamay fi diini idinkula dagaalamay ee diin kala watay ee wa akhrajuukum idinka bixiyey min diyaarikum dalkiina ee wadaharuu iskaalmaystay iscududsaday calaa ikhraajikum idinka waddanka sida laydinka bixin lahaa dusheeda isu gargaarsaday an tawallowhum inaad ka weli yeelataan kuwa. Waman ruuxa yatawallahum kuwa ka weli yeesha fa ulaa'ika kuwa gaalada muslimiinta kharibtay ka weli yeeshay hum iyaga awaalimuuna kuwa gardarsaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu sulxu lxudaybiya markii lagu kala noqday oo rasuulkii raggiisii ay Madiina almunawara ku laabteen mushrikiintiina Maka ku soo laabatay, sulxulxudaybiya wuxuu caddaynayey wixii ka yimaada dhanka nabiga ee gaalada u yimaada inaan la celinin, wixii gaalada ka taga ee muslimiinta aadana in la soo celiyo. Waxaanan sulxii lagu xusin haweenka. Maamul bashar buu noqday, iyagaa qorshaha lahaa, nabigana waa u waqacay, haweenkii lama xusin. Ummu Kalthuum binti Cuqba bni Abi Mucayd ayaa ka tagtay Maka Almukarama, waxay tagtay Madiina Almunawara. Walaalkeed iyo Waliid, Camaar iyo Waliid baa ka daba tegey oo la yidhi ballanka wuxuu ahaa yanusu sulxulxudaybiya radda man jaaa mina ilaykum, noo celiya gabadhi. Gabdhaha markaa lama sheegin, aayadii baa timid. Waxa weeye qofka mu'minada ee muhaajirada ah Mar hadday Madiina almunawara timaad imtixaan baa laga qaadayaa, waa la dhaarinayaa, waxaa laleeyahay eebba magicii ku dhaaro inaadan u iman khilaaf ninkii ku qabay aada qoonsatay dartii, walaa jacayl aada nin muslima jeclaatay daraaddi, inaadan labadaa midna u iman eed lilaahi wa rasuulihi u timid ku dhaaro. Hadday kitaabka la mariyo dib loo celin maayo, mu'minada kharaj baa loo celinaya, wixii ninkan daba joogay ka soo baxsatay ka baxay ayaa loo celinayaa. Xagga mu'miniinta waa sidoo kale, rag mucaahadadii sulxilxudaybiya ayaa caddaysay. Amaa haweenka xagga hadday ka yimaadaana sidoo kale wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaat gabdha eebba rumeeyey muhaajiraatin iyagoo canjeeloo baxsada oo gaaladii xumayd ka soo cararay, hadday Madiine idinku yimaadaan famtaxinuuhunna tijaabiy, waa la dhaarinaya. Sababka ku keenay waa maxay? Naag hadday tahoy soo duday xanaaq u timid waa la iska celinaya. Allaahu eebba aclamu og biiimaanihinna iimaankooda, ee fain calimtumuuhunna haddaad mala adag malaysaan mu'minaatin inay yihiin kuwa eebba rumeeyey, falaa tarjicuuhunna ha u laabina gaaladii ilalkufaari ha u celina gabdhaha. Sababku waxaa weeye laahunna gabdhahan mu'minaadka ah ma banaana oo ma aha xilun xalaal lahum, gaala u xalaal maaha. Islaamka islaamta isna uu gaalo yahay ayaa xiriirkii jartay. Walaa hum gaalana ma aha yaxiluuna kuwa xalaala lahunna gabdhaha mu'minaadka. Kol haddii ay iskhilaafeen oy kala laba diinood noqdeen, islaamidii baa baabi'isay guurkii, gaalkii waxbaa ka baxaysay la yeelay. Waatuuhum waxaad siisaan maa wixii kharaja ay anfaquu bixiye. Kolkii ciddadeedii la hubsado hadday madkhuulo tahay, haddaanba lala aqalgelina subaxaas ba aroos. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha an tankixuuhunna inaad idinka mu'miniintaa gabdhihii guursataan idaa aataytumuuhunna haddaad siinaysaan ujuurahunna meheryaalkooda. Idinna inaad xaqirtaan oo markaa liidaan xaq uma lihidin, oo qofkaan heerinkee soo baxsatay aad tiraahid may gabdhihii mu'miniinta ay la qiimi tahay, waa la maamuusaya, aqal baa loo samaynaya, meher baa loo samaynaya. Idinka markaa mu'miniinta naagihii idinka baxsaday oo gaalo u galay waxba xarigooda haysanina. Walaa tumsiku walaa tumasiku qiro kala wey, ha ku dhegina bicisamilka waafiri naaga idinka gaaloobay haweennimadood ha haysanina. Oo haddayan ciddadii kusoo islaamin kala go'de, riddada ay gaalowday ayaa dalaaqii baabi'isay. Ee ninkay u tagtee gaala wixii kharaja idinka baxay warsada, was'aluu warsada maa anfaqtum wixii kharajeed naagaha ku bixiseen gaaladay u galeen warsada. Walyas'aluu iyinaha idin weydiiyeen ma anfaquu naagaha ka soo galay ee idinka idin yimid wixii kharajay korkooda ku bixiyeen idinaha idin warsadeen. Kolkaa gabdhihii yaan la celinin, kuma jiraan sulxigii Xudaybiya lagu sameeyey, ha laysu kharaj celiyo wey. Daalikum sidaasa xukmullah alla guddoonkiisiya, yaxkumu allaa guddoomiyey baynakum dhexdiina, wallaahu eebana caliimun alla aqoon badan addoommadiisa muslim iyo gaalaba maslaxadooda yaqaan, xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan. Haddii marka qismi hal mithaal baa dhiman, nin muslimay naagtii ka tagtay, gaaladii bay ku darantay, kharaj looma celin oo intaan gaaladii kharaj u celinin amaan lagaba gaarin ayaa muslimiintii weerar qaaday. Naagtii gaasha ahaydee ninka muslimkaa ka tagtay reerahay gashay baa inta la weeraray gacanta lagu dhigay. Sidee la yeelaya? Ma naagtiisii baa loo celinayaa? Maya, naagtan gaal weeye, gabagabaday ku jirtaa, qaybta muslimka ayay gelaysaa. Kharajkii marka ayaa celinaya, gabagabadaa laga siinayo. Naagtan kharajkii kaaga baxay intaanan qabla alqisma, khaniimadii intaan la qaybinin ayaa qadarkii ka baxay laga siinaya, islaantiina qaybtaa lagu daraya. Qaala tacaala ilaa wuxuu yihi wain faatakum hadduu idinka taga shay-un wax min aswaajikum haweenkiina kamida ila alkufaari hadduu gaalada idinka aado oo facaaqabtum aada gabagabaysaan, fa aatuu siiya aladiina ragga muslimiinta ay dahabad aswaajuhum haweenkoodii tageen mithla maa shay wax lamida ay anfaquu naagaha ku bixiyeen, gabagabada intaan la qaybin uga celiya. Wattaqullah ilaah ka cabsada, aladii ilaaha antum idinka bihi ilaaha aada mu'minuuna rumayseen.
Ilaahu waa ku rumaysannahay kaana cabsan mayno, idina af idin ma aha, allana ma qabato ee mar haddaad rumayseen ka cabsadow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaat naagaha eebba rumeeyey muhaajiraatin baxsad iyagoo gaaladii ka oo soo baxsaday hadday hijriya canjeel idinku yimaadaan famtaxinuuhunna hubsada, sababka ay u soo baxeen hubsada. Ee fa in calimtumuu allahu ilaah ayaa aclamu ogaal badan biiimaanihinna, ilan iimaankii waa min sifaati alquluub, idinkuma ogaan kartaan, imtixaanka qaada. Allaahu eebba aclamu u ogaal badan biiimaanihinna iyaga iimaankoodow. Fain calimtumuuhunna haddaa ogaataan inay mu'minaatin eebba kuwa rumeeya yihiinna falaa tarjicuuhunna gabdhaha hallaabina ila alkufaari gaalaha u celinina, laa huna gabdhaha maaha xilun xalaal lahum gaalada, walaa hum gaaladana maaha yaxiluuna kuwa u xalaala lahunna gabdhaha mu'minaadkaa. Waatuuhum siiya maa kharajkii ay anfaquu gabdhaha ku bixiye. Kol haddii kii kharajkiisii la siiye waa la aroosaya. Hadday tahay madkhuulun biha oo qof lagu dhaqmi jiray tahay, ciddaa la hubsanayaa baraa'atu raxim, caloosheeda ilmama ku jiraan mase kuma jiraan. Haddaan lala aqalgelinna horaa laga aroosaya. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha an tankixuuhunna inaad gabdhihii guursataan idaa aataytumuuhunna haddaad siinaysaan shardi ujuurahunna mahriyaalkooda. Walaa tumsiku ha ka lulanina bicisamiilka waafir naaga gaaloobay haweennimadood ha haysanina. Cismada waa xiriirka labada isqabta ka dhaxeeya, isma baaba'day hadday naagtu gaalowday allaahumma inay ciddada ku soo noqoto maahaan. Was'aluu weydiiya maa wixii aad anfaqtum bixiseen, waliyas'aluu idina ha idin weydiiyeen gaalada maa anfaquu naagaha idiin soo galay wixii kharaj ay ku bixiyeen. Daalikum kaasa xukmullaahi gudeen eebbaa yaxkumu eebba garnaq baynakum dhexdiina, wallaahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan addoomihiisa iyo masaalixdooda, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Wain faatakum ayuha almuslimuun hadday idinka baxsadaan shayun wax min aswaajikum xaasaskiina kamida ila alkufaar, hadday gaaladii u baxsadaan oo facaaqabtum aad gebagabaysaan, faatuu siiya aladiina ragga dahabad aswaajuhum haweenkooda ay gaalo u baxsadaan kharajna aan loo celinin mithla maa shay wax lamida ay anfaquu haweenka ka baxsaday ku bixiyeen, gabagabadii khaniimada ka siiya qabla alqisma, gabadhii qaybtaa lagu darayaa nasiibkiis hadday qaybtiisa u soo gasho addoon bay u noqotay xaasnimo ma jirto. Wataqullah alla ka baqa aladii allah aad antum idinka bihi allaha mu'minuuna rumaysan. Yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaat, tani sulxulxudaybiya iyo makaa la yimid baycatu nisaa baa la yidhaah, waa haweenkii oo nabiga u dhaaranaya gafaf xun oo ay geli jireen oo markii mushrikiinta lahaa ayaa laga dhaarinaya inayan dib ugu noqonaynin. Kolka waxaad arkaysaa mujtamac muslima kolka la dhisayo arrimaha lagala dagaalamayo si ay bulshadaasi ku noqoto mid udgeysa oo nadiifa oo ilaah rumayso oo ilaah agtii qiimi kale inta lagala dagaalamayo arag. Yaa ayuha nabiyu nebiyahow idaa jaaka hadday ku yimaadaan almu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey yubaayicnaka iyagoo ku dhaaranaya. Maxay ka dhaaranayaan? Ashyaadan soo socotee kow calaa anlaa yushrikna inayan la wadaajinaynin billaahi eebba shayan wax kale. Awalan caqiidadooda la hufayaa, naaguhu shirkigaasay u badan yihiin, khayrullaahi bay wax moodaan, alla aada uma yaqaanaan. Taasaa laga dhaarinaya inaydan eebba weyne xaqiisa kala qaybgelinayn waxaan eebba ahayn. Kow taasaa lagu dhaarinaya. Laba waxaa lagu dhaarinaya walaa yasriqna inayan waxaday qaangaarskama dhigaan naagaha, wixii daganay ma arkaan farahay isaga laabayaan, lama ogola saqajaanka edeb darrada. Kolka walaa yasriqna marka labaad waxaa laga dhaarin waxba inayan xadayn. Saddex waxaa laga dhaarin walaa yazniin inayn dhilaysanaynin oo meel waxaasi ay jiraan ilaah caradiina waa ka dhacaysa, cudurrana waa baahayaan, carruur aan la aqoonin oo ciiddaa ka badan baa dhalanaysa, dabadeed bulshadaasi waa baaba'aysa. Kolkaas zinadaa marka saddexaad laga dhaarinaya. Afar waxaa laga dhaarinaya walaa yaqtulna inayan dilayn awlaadahunna carruurtooda inayan dilayn. Carruurtay dili jireen oy xabaali jireen rag iyo dumarba.
Kolka waxaa jaahiliya yahay ilmo eebba la abuuray la dili maayo, isagoo calool ku jira dawiya kaniini inta laga kor shubo lasoo ridi maayo, isagoo dhashayna kaba daran. Kolka eebba nafuu guntay in la dilay lama ogola. Shan waxaa laga dhaarinayaa walaa ya'tiina inayan la imanayn bibuhtaanin kisi wacel wey, suuqa intay orado ay qasaceeda finjilato oo loogu soo tufjiyo yay ninkay rabta ku nabi jirtay. Kolkaasay dadkaana baabi'isoo niman ka mid ahay oo qanjir ah yay ciddii ku soo dhex dartay, iyadiina been bay sheegtay. Waa laga dhaarinayaa. Qodobka shanaad wey, walaa yaatiina inayan la imanayn bibuhtaanin wacal ay yaftariinahu uunteen bayna aydiihinna iyaga hortooda wa arjulihinna lugahooda. Lix waxaa laga dhaarinayaa walaa yacsiinaka inayan ku caasinayn fii macruufin wanaag, oo axkaamtii shanta ahayd mubaax khiyaar baa laga leeyahay, wixii waajiba ama sunnaa inay meel marinayaan, wixii muxarama ama makruuha inay ka fogaanayeen. Walaa siyama niyaaxa cala almeyit, qof markuu dhinto qayladay dheerayn jireen iyo waxay samayn jireen waxa inayan u dhowaanayn. Shantaana dumarka lixdan yaa laga dhaarinayaa. Hadday lixdaa ka dhaaranayaan fabaayixunna, adiga nabigaa la dhaaro. Markaa Jabalu Safa ayuu ugu fadhiistay, Sayd Cumarna suubanuhu ka hooseeyey, iyaguna hoos bay tubnaayeen. Mid baa gacanta taagtay oo tiri waa ka dhaaranayaa lixdaba, keen gacanta. Rasuulka wuxuu ku yidhi innii laa usaafixu nisaa, bilcaan ma gacan saare aniga dhaarta. Wastakfir, intaa markay galaan wastakfir dembi dhaaf dalab lahunna iyaga wixii hormaray. In Allaha eebbaweyne ghafuurun waa u dhaafayaa litaa'ibiin, raxiimun waa u naxariisanayaa. Mu'miniintii baa marka la edbiyey sida munaafiqiinta inayan gaala wax moodin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tatawallow ha ka weli yeelanina qawman dad qadiba allaahu eebba u carooday calayhim korkooda qad yaisuu quustay min alaakhira ka quustoon rumayn alle aakharana ku talagashanayn kamaa yaisa alkufaar gaalasay u quusatay gaaladaasoo min asxaabi alqubuur inta ay noolaayeen raxmad baan helaynaa bay odhan jireen, laakiin xabaasha markii la geeyey cadaab lagu riday waa quusteen. Kamaa yaisa alkufaar gaalasay u quusatay min asxaabi alqubuuri kamida gaaladow. Yaa ayuha nabiyu suubane idaa jaaka hadday kuu yimaadaan almu'minaat gabdho eebba rumeeyey yubaayicnaka iyagoo kula ballangalaya calaa an laa yushrikna inayan eebba la wadaajinaan bilaahi eebba shay-an wax kale, walaa yasriqna inayan waxadayn, walaa yazniina inayan dhilaysanayn, walaa yaqtulna inayan dilayn awlaadahunna carruurtooda, walaa yaatiina inayan la imanayn bibuhtaanin garac yaftariinahu ay abuurtaan bayna aytiihinna hortooda wa arjulihinna lugahooda. Waa markuu dhashay oo walaa yacsiinaka ayaan ku caasinayn fii macruufin wax diinta taqaan ayaan kugu gaarmarayn. Fabaayicunna hadna u dhaaro wastakfir lahunna Allah ilaahna dembi dhaaf uga bari fiimaa madaa hore gafkay u galeen. In Allaha eebba ghafuurun lahunna waa u dhaafayaa raxiimun bihinna oo u naxariisanaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tatawallow ha ka weli yeelanina qawman dad qadiba allaahu eebba carooday calayhim korkooda qad yaisuu quustay min alaakhirati ka quustay kamaa sida yaisa alkufaaru ay gaala u quusatay min asxaabi alqubuuri kamida. Suuratu Saf. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan ayay ku magacaaban tahay suuraddii kow iyo lixdanaad wey. Suuratu Saf madaniya wey, wa aayaatu 14 aaya, 14 aayadood. Abda-u haadihi suura waxaan ku bilaabayaa bismillah eebban weyne magicii qabidii allihii arraxmaan naxariis guud naxariista arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Sabaxa waxaa hufaya lilaahi eebbaweyne maa uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan. Wa huwa eebba alcasiiz alla uunkiisa ka adag alxakiimu maamul wanaagsan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dad muslimiina asxaabu rasuulillaahi kamida ayaa hadal ka fakaday, waxay yidhahdeen low kunnaa nacrif axaba alacmaali ila Allah lafacalna. Haddaan ognahay wixii eebba in la sameeyo uu jecel yahay waa samayn laha. Waa loo sheegay in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanu marsuus.
Dadka geesinimo ku dagaalameen kala baqan ee diinta eebba baahiyey jihaade naf iyo maal aan ceshan baa eebba jecel yahay. Jihaadkiiyo markay arrintii timidna xooga fulanimaa gashay, halkaasaa canaanta ka timid oo waxaydaan yeeli karin maxaad ulahaydeen. Kolkaa qofka muuminkaa waa labo, wuxuusan yeelin waa yeelay hadduu yidhaa been bay noqotay, wasfi xun wey, ilaah caradii baa lagu mutaa. Wuxuusan yeeli doonin hadduu yidhaah waa yeelayaa uu yeeli waayana ballanfur wey, iyadana wasfi xun wey, labadaba waa imanaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow lima taquuluuna maxaad ugu hadasheen maa wax aydaan laa tafcaluuna samaynayn. Kabura maxaa weyn maqtan ashaddu alghadab, caradu markay heer dhaafto aakhir darajo gaarto ayaa maqti la yidhaah. Kabura waxaa weyn maqtal umal eebe cinda allaahi eebbe weynaagti an taquuluu inaad ku hadashaan maa wax aydaan laa tafcaluuna samaynayn. In allaha eebba yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina dadka yuqaatiluuna dagaalama fii sabiilihi diintiisa koryeelideeda safan iyagoo isbarbar taagan ood kaannahu moodid bunyaanun dhis marsuusun silig la iskula xiray. Wadkur rasuul alla u sheeg uunka id qaala Muusa nabi Muuse hadduu yidhi liqowmihi qoladuu ka dhashay banu Israa'iil yaa qowmi qaraabo lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan waqad taclamuuna waaba ogtihiin annii aniga rasuulullah alla miduu diray inaan ahay ilaykum la idiin soo diray waaba ogtihiin ee maxaad ii dhibaysaan. Falamaa goortii ay asaaquu xaqa ka leexdeenba asaaqa allaahu eebba leexiyey quluubahum laabyaalkooda wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina diinta ka baxay. Oo qofka suu dembiba dembi ugu xiraayo qalbigiisa markuu dhinto hanuun waa ka fog yahay. Waid waktina u sheeg qaala Ciisa uu yidhi ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ah yaa bani Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisiiyey inii aniga rasuulullah alla nimuu diraanahay ilaykum idinkaa la ii kiin soo diray musadiqan anoo rumaysan limaa kutub bayna yadaya iga horreyso min atawraa kitaabkii nabi Muuse lagu dejiyey waa rumaysnahay. Waa mubashiran waxaan idinku bishaaraynaya birasuulin baan idinku bishaarayn ya'tii iman doona min bacdi aniga gadaashayga ismuhu magiciisa Axmedu baa la yidhaah. Ee falamaa goortii jaa Axmed uu yimid hum banuu Israa'iil bilbayinaati mucjizooyin cad hadduu ula yimid ayay qaaluu yidhaahdeen haadaa waxaan Axmed la yimid sixrun falmubiinun ay sixirnimadiisu caddahay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow lima taquuluuna maxaad ugu hadlaysaan maa wax aydaan laa tafcaluuna samaynayn. In allaaha eebba weyne yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina akhyaarta yuqaatiluuna dagaalamaan fii sabiilihi eebba diintiisa koryeelideeda ku dagaalamaan safan iyagoo isdhinac joogood kaannahu moodid bunyaanun dhis marsuusun la safay. Wadkur xus rasuul allow id waqti qaala Muusa nabi Muuse uu yidhi liqowmihi wuxuu u yidhi yaa qowmi qaraabo lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan waqad taclamuuna idinkoo og annii aniga rasuulullah ilaah nimuu diray inaan ahay ilaykum idinka la ii diray. Falamaa goortii zaaquu ay xaqii ka leexdeenba asaaqa allaahu eebba leexiyey quluubahum laabyaalkooda wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad alfaasiqiin fallaagoboo diinta ka baxay. Waid waktina ummadda u sheeg qaala Ciise uu yidhi ibnu Maryama ahaa yaa banii Israa'iil nabi Yacquub carruurtiisiiyey innii aniga rasuulullah ilaa axad uu diro ilaykum idinka loo soo diray baan ahay musadiqan anoo rumaynaya limaa kitaab bayna yadaya hortayda ahaa min atawraa wa mubashiran idinku bishaarayn birasuulin baan idinku bishaarayn ya'tii iman doona min bacdii gadaashaydo ismuhu magaciisa Axmedu la yihaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid bilbayinaati mucjizooyin cad qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa waxaan mucjizadaa ee Axmed la yimid sixrun fal mubiinun cadow. Waman adlam waman ruuxeeba adlamu ka gardarro wey miman ruux xaggii iftaraa untay cala allaahi eebbaweyne korkii alkadiba been wa huwa isaga oo yudcaa loogu yeerayo ila alislaam wallaahu eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad aldaalimiina gardarsaday. Yuriiduuna waxay rabaan liyudfi'uu inay baktiyaan nuurallah ilaah iftiinkii biafwaahihim afafyaalkooda ay ku baktiyaan wallaahu eebbaweyne mutimu nuurahu.
Iftiinkiisii eebba dhammaystirayo wey. Walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruun, kuwii xaqa beeniye haba qoonsadeen wey. Huwa eebbe aladii axad arsala diray wey rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun iyo wa diini ilxaq, xaqa diintiisii buu la diray, liyudhirahu eebba inuu diinkan islaamka muujiyo cala diini diin korkii kullihi idaylkii, walow kariha haba qoonsadeen almushrikuun inta xaqa diiday haba qoonsadeen in alla inta mushrikiina. Waman axadkeeba adlamu gardarro badan miman ruux xaggii iftaraa untay calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been, wa huwa isagoo yudcaa loogu yeerayo ila alislaam, islaamnimo loogu yeerayo. Wallaahu eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad aldaalimiina gardarsaday. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfuu inay demiyaan nuurallaahi eebba iftiinkii biafwaahim ay ku demiyaan. Wallaahu eebbana mutimu nuurahu, qiro kale wey, mutimu nuurihi iftiinkiisa eebba dhammaystiri doona wey, walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruun inta xaqa diiday. Huwa ilaah aladii alla wey arsala diray rasuulahu bilhudaa hanuun buu la diray, wa diini alxaq, xaq diintii ayaa rasuulka lala diray, liyudhirahu ilaa inuu saramariyo diinkan xaqaa cala diini diin korkii kullihi idaylkii, walow kariha haba qoonsadeen almushrikuun intii eebba u shariig yeeshay. Tawjiih yaabla halkan yimid oo dadka mu'miniinta wixii adduun iyo aakhiraba u wanaagsan loo jeedinayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, hal adullukum ma idin tusiya calaa tijaara, tijaaro korkeed, ganacsi korkiis ma idin tusiya. Ganacsiga kii uu shilin iyo riyaal lagu faa'iidayey ma aha, waa ka sarreeyaa midkan. Tunjiikum, tijaaradan ganacsigan wuxuu idinka badbaadinaa min cadaabin, cadaab gelidii buu idinka badbaadinaya, cadaabkaasoo aliimin idin xanuujiyo wey. Jawaabtu waxaa weeye: balaa yaa rabbana, natusi waa u baahannahay tijaaro cadaab looga badbaado. Waatan tijaaradii. Tu'minuuna waxaad rumaynaysaan kow bilaahi eebbaweyne wa rasuulihi baad rumaynaysaan laba, wa tujaahiduuna waxaad ku dagaalamaysaan fii sabiiliillah ilaah diintiisa koryeelideeda, biamwaalikum hantidiina idinkoo wata iyo wa anfusikum nafafyaalkiina. Waataa tijaarada cadaab looga badbaado. Daalikum kaasaa khayrun idin fiican lakum idinka, wixii kaleed haysaanba tanaa idinka fiicnaan badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayr yaqaan. Fafcalu, tijaaradii waa taada sameeyo. Intaa waxaa dheer, yakfir lakum ilaah waa idiin dhaafayaa dunuubakum dembiyaalkiina idaylkooda, wayudkhilkum wuxuu idin gelinayaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, wa masaakina aqalaa laydin dhex geynayaa tayibatan wanaag badan fii jannaati cadn nagaadiga jannadiisa ku taala. Daalika kaas alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Wa ukhraa faa'iide kale waatanaa tuxibuunahaa aada bajeceshiin oo tii ka dhow, waana nasrun gargaar min allaahi eebbaweyne xaggii laydinka gargaaro, wa fatxun dad iyo dalba laydiin furo qariibun dhow, makaasoo dhow fatxu maka. Wa bashir rasuul allahu bishaare almu'miniin dadka xaqa rumeeyey biljannati ugu bishaare. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo kunuu waxaad noqotaan ansaar allah ilaah kuwa u gargaaraa noqda haddaad gargaarkiisii doonaysaan. Kamaa sidii oo kale qaala Ciisa uu yidhi ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiin sayyaalkii cadcadaa wuxuu yidhi: man ruuxeeba ansaari ii kaalmaha ilallaahi diinta eebbe yaa iigu kaalmaha. Qaala alxawaariyuun sayyaalkii cadcadaa baa yidhi: naxnu annaga ansaarullaahi eebbe kaalmihiya. Fa aamanad Ciisa waxaa rumaysay daa'ifatun koox min bani Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisa ka mida oy xawaariyiin u horeeyaan. Wa kafarad waxaa Nebi Ciise beenisay daa'ifatun koox min bani Israa'iila ka mida. Faqtatala labadii kooxeed baa loo dagaalamay, Nebi Ciise kuwii rumeeyey iyo kuwii beeniyey ayaa loo dagaalamay. Ilaah baa yidhi: faayadnaa waxaan xoojinay aladiina kooxda aamanuu Ciisihii alla rumaysay calaa caduwihim colkoodii korkiisa baanu ugu gargaarnoon ku xoojinay, oo fa asbaxuu dabadeed waxay noqdeen Daahiriina kuwa adag iyagiiba adkaaday. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, hal adullukum ma idin tusiya calaa tijaaratin ganacsi korkii, tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadisa min cadaabi innaar aliimin idin xanuujisa, tu'minuuna waxaad rumaynaysaan bilaahi eebbaweyne wa rasuulihi baad rumaynaysaan, watujaahiduun waad dagaalamaysaan fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda biamwaalikum idinkoo xoolihiinnii wata wa anfusikum naftiinniina wata, daalikum kaasa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayr yaqaan, fafcaluu sameeya, yakfir eebba waa dhaafaya lakum idinka min dunuubikum dembiyaalkiinnii buu dhaafaya, wayudkhilkum wuxuu idin gelinaya jannaatin beerayaal ay tajrii dareerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, wamasaakina aqalo tayibatan wanaagsano fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa gudaheeda ku yaal, daalika kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Wa ukhraa faa'iido kaloo dunuwi ah yaa laydin siinaya, atuxibuunaha jeceshihiin ahna nasrun hiil min allaahi eebbaweyne xaggii laydinka hiiliyo, wa fatxun furis qariibun dhow, wa bashir rasuul allow bishaare almu'miniin inta xaqa rumaysay binnasri waalfawzi fi ljanna ugu bishaare adduunkana inay gargaar helayaan aakhire janno galaya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno kunuu waxaad noqotaan ansaar allah alla kaalmihii noqda, kamaa sidii qaala Ciisa uu yidhi ibnu Maryama ahaa Maryama wiilkeeda lilxawaariyiin saydyaalkii cadcadaabuu wuxuu ku yidhi man yaa ansaarii ii kaalmaa ilallaahi eebbaweyne iigu kaalmaynaya? Qaala alxawaariyuun saydyaalkii cadcadaabaa yidhi naxnu annaga a ansaarullaahi kaalmo eebbaa. Fa aamanad waxaa nabi Ciise rumaysay daa'ifatun koox min bani Israa'iil nebi Yacquub awlaadiisii ka mida, wa awaluhum alxawaariyuun 12 nin xawaariyuun la odhan jiray oo awalu man aamana biciise ahayd rumaysa ayaa u madax ahaa. Wa kafarad waxaa nabi Ciise diiday daa'ifatun koox min bani Israa'iil ka mida ayaa diiday, fakhtatala labadii kooxood baa dagaalamay. Fa ayadnaa waxaan xoojinay oon guul iyo gargaar siinay aladiina kooxda aamanuu alliya Ciise rumeeyey calaa caduwihim iyaga colkooda korkood ayaan gargaar iyo guul ku siinay. Oo fa asbaxuu intii eebbiya Ciise rumaysaa waxay noqdeen daahiriin kuwa adkaada. Wallaahu aclam.